Wadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Soomaaliyeed. Fidiya oo isgaadhsiiya oo rukunta idaacadda. Saddex qodob oo saddexduba isu kashkaash ah oo isdaba jebinaya ayaynu maanta kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena toddobaadlaha ah aynu halkan ummadda Soomaaliyeed uga soo jeedino. Ta koowaad waxa weeye joornaalka afka dheer ee Ingiriiska ee Bariga Dhexe ku takhasusay ee loo soo gaabiyo MEE ama Isha Bariga Dhexe, oo ah joornaalada ugu caansan joornaalada netka ama baraha bulshada ku baxaa, qoraal uu ka qoray boobka Muuse Biixi uu ku hayo degaankan uu joogo. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa madax dhulla dhaca Muuse Biixi uu Nairobi ku aaday iyo yaa geeyey iyo maxaa ka dambeeyey. Waxaan kusoo gunaanadi doonaa doorasho ku-sheegta Hargeysa ay heegadu ku qabanayso ee dadka lagu madadaalinayo. Halkan ayaan idiga akhriyi doonaa joornaalka la yihahdo MEE ama Isha Bariga Dhexe. Qofkii u baahanaa website-kooda ayuu tegi karayaa, isagoo ah kuwa ugu caansan mid ka mid a joornaalada afka Ingiriisiga ku baxa ee hawada lagu soo qoro ama netka ama baraha bulshada, oo badanaaba u dhigma ka la yidhaahdo The Politico ee America kasoo baxa. Waxaynaan hore ogeyn maaha oo waan guud cararayaa, sida aynoogu wada hadli jiray baana aan u akhriyi doonaa. Maamulka Somaliland ama ega Somaliland ama Jasiiratul Waaqwaaq 25-kii Oktoobar si aan ka fiirsasho lahayn ayuu xidhiidhka ugu gooyey United Nationka. Waxaan idiga akhriyayaa joornaalku wuxuu qoray, kaas oo ahaa ka falcelis ay ka falcelinayeen 15-kii bisha, isla bisha Oktoobar weeyaan sanadkan aynu ku jirne, oo United Nationku maamulkii agenciyada United Nationku ay leeyihiin, hay-adaha ay leedahay Qaramada Midoobay iyo dhammaan NGO-yadii ay ku adeegan jireen ama ay ka macaashi jireen heegada Hargeysa joogtaaba si toosa loo hoosgeeyey dowladda federaalka ee Muqdisho inay iyadu maamusho. Xidhiirkaa loo jaray United Nationka waxaa keentay ayadan isku buuqsanaan ka muuqata ninkaa meesha madaxda ka ah ee Muuse Bixi, ama frustrations iyagu u sheegeen. Waa mulaaqii aynu hore u sheegnay ee aanu nidhi waa psychopathic ayaa meesha ka socda oo xanuun ayaa ka jira. Hadalkiibaa joornaalkiisu sii wataa. MME du ama bariga Isha Bariga Dhexe waxay leedahay Biixi kama maarmo United Nationka caawimada ay siinaysay, laakiin arrintani waa ishaafalato ama ila meelaalayso afka inagu aynu naqaano. Muuse Biixi markii hore United Nationka ayuu waraaq sir ah u qoray uu kaga codsanayay reerkiisa ama faamiligiisa ama heegada si toos ah in iyaga caawimada loo soo shubo oo aan lasoo marin UN agencieska iyo NGO-yada, ilaa midna hay-adahana loo soo marin kana loo soo marin, waayo in badan ayaa hoosta waxaan laga nuugayay oo lagu soo liibaanay 30 sannadood. Joornaalkii baynu weli hadalkiisa wadnaayo. United Nationka iyo European Unionku labaduba waxay isla garteen ninka la yihahdo Muuse Biixi iyo reerkiisa hoose, waa faamiligiisa, waa caruurtiisa iyo waxaan la maale, intay meesha yimaadeen inay si malaayiin dollarka ah ay ka guteen dadka maatada ah ee meesha ku nool ee cashuurta ka qaadaan kana lunsadeen, taasoo ay afka ku ballaariyeen oo ay yidhahdeen taas aanu cidna caad ka saarnayn, very bluntly kama saarna ayay yidhaahdeen. Heegada wasiiradeeda u shaqeeya dhammaan inta ay leeyihiinna way ka taajireen oo guryaha ugu waaweyn maanta Turkiga iyo Imaaraadka Carabta iyagaa ku leh. War la qabaa xiise ma leh ayaa hore loo yidhi, laakiin caalamkii ayaa inala arkay waxa meesha ka socda. Way inoo sii socotaa MEE arrinta ka hadlaysay Isha Bariga Dhexe. Maxkamadaha waddanka kusheegaas Jasiiratul Waaqwaaq qabiilkiisa ayay gacanta ugu jiraan. Laaluush, eex, khiyaamo iyo qaraabakiil iyo dulmi ayaana ka socda. Xisbiga Kulmiye la yidhaahdo dhammaantii waxa uu u bedeshay maqaaxi uu isagu leeyahay iyo shaag uu gashan yahay. Kuwa mucaaradka sheeganaya inagu ma lihina, horeyna usii sheegay, laakiin caalamkii baa inala arkay. Waxa weeye niman danaystayaala oo danahooda shakhsiga ah isaga ka dhamaysta, maadaama oo sharcigu ahayd markii ay muddo joogaan axsaabtuba in la bedelo oo doorasho la qabto, axsaab cusub soo baxdo, inkastaan meesha axsaabadii ka jirin. Jalaabutayskii waxay ka doorteen inay iyana sii joogaan, isna uu la joogo kaa musuq maasuqa ah, markaa ay la macaashaan mucaaradka oo aad moodaba waa afkeena inagu san u fasiranayna ee inay yihiin wasiiro ninkaa u shaqeeya. Aad ayay u dheertahay oo qofkii u baahnay halkaas ay taallo ayuu ugu tegi karayaa, laakiin baqbaqaa intaasi ay nagaga soo koobayaa, waayo hore ayaynu ogeen walle Samatar ayaan deero dilin. Kenya Muuse Biixi, Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo ayaa ka westeeyey ama garwadeen ka ah oo ay dadka ay wada hadlaan isaga iyo ninka Deni la yidhaahdaa ay ka mid yihiin. Waa siyaasadii hinaasaha ee aynu hore u naqaanay iyo film Hindigii 30-ka sannadood kusoo socday dadkan ku nool Jasiiratil Waaqwaaqda. Cid soo casuntayna ma jirto.
Cid u yeedhatayna ma jirto, cid soo dhaweysayna ma jirto. Securitas dadkan ilaaliya bakhaarada iyo dukaamada ayaa la karaystay iyo shan gaadhi oo lacagtii idinka laydiga dhacay ama cashuurta laydiga qaaday meesha loogu geeyey. Wax ka duwan ma aha meesha Kenya waxaa loo aaday arrintii hore ee ahayd Geni Karakri a ogeydeen, tii Jabuuti loo aaday ee sidii gool la qabsaday ama Herar la qabsaday gaariga dusha bannaan laga qordiinlaynaya Hargeysa ee xaafadda kala jeexan ee kusoo dhaweynaysay heegada iyo carruurteeda iyo damdamtii mid ka duwan maaha. Shirkii Ardisababa ee quusta lagala soo noqday, qoordiinlayskii Hargeysa lagula soo noqday mid lamida weeye. Kii Dubay mid la nooca weeye. Waa bikhayri siyaasa, takhdiid siyaasiya oo meesha yaalaana ma jiro. Horaa u ogoodeen oo Qatar intay laga hor yimi la raacay Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, waxay dhaxal siisay adhigii kuway raaceen inay ka joojiyaan, godobna way qaadeen, geerina halkaas ayay ku haleeleen. Itoobiya oo dowladda Chinaha la isku qaaday aa ogeedeen oo yidhi Taiwan baanu aadnay, waxay dhaxal siisay 19-kii ay ka iibsatay dekeda Berbera inay u soo celiso. Tanna waa teedii waxayna soo xusuusisay islaantii hawdka ku hinaastay odaygeedu markuu la guursaday ee tiri waan baayac mushtaraynaya ama ganacsi baan gelayaa, intay tuulada usoo guurtay afarta wan soo iibsatay, digsiga weynna dhigatay, wixii alla wixii caana magaalada galaal soo gelayay ama baydhna ku shubatay, gaarigii soo marana gadbadda sokortaa kala degi jirtay ee isku qasi jirtay, ee intii iyada laga soo siiyey reermiyuu ka siiyeen koobka caanaha ah iyadaan waxba saaranin iyo sonkortay ku dartayba ku iibin jirtay. Ee layidhi aayo khasaaraad ku qabtaa waxaanaad walaaqaysa miyaadan eegin? Aayo xaggaan khasaaro ku qabaabay ti 30 ilaa 60 baydh inta udhaxaysa ayaa maalintii layga iibsadaaye, markay dhammaataba dib ayay u noqonaysaa oo halkii uunbaa laga soo saaraya, adhigii ayay ka go-antay. Siyaasadda meesha ka socotaa waa siyaasadda horaa ogoodeen oo waxaa laynagu yiri basaboort Somaliland leedahay ayaa Dubay lagu gelayaa. Meeday cid isweydiinaysaa oo meeshan joogtaa ma jirto. Waxaa layna moodayaa dad waalan ama aan garanayn waxa meesha ka soconaya. Ka daroo dibi dhalay noqoy ayuu yidhi. Waxay nagu soo socota maalin dhow aynaan wax la beeraysan karaba aan ahayn. Afghanistan ayaa ina ictiraafaysa haddayna yidhaahdaan, la socda oo hala yaabina. Dowladda Talyaaniga lafteeda ayaa nuclear reactor inoo dhisaysa u shidaalka aanu kaga maarano oo layrka inoo shida, taa lafteedana hala yaabina. Daawadayaal, aad iyo aad baa uga dhareegsan tihiin waxa meeshaa marka ay kasoo noqdaan inagaga soo noqonaya waa maqaamkii sare aanay waxba ka jirin. Ninkani guri jin ayuu inala galay. Guriga jin daqiiqadiiba 30 jeer ama 60 jeer ayaa gurigiisu albaabkiisu u isbedelaa, 360 buu wareegaa. Gurigaa shaydaanka haddaad dhex gasho, halkaad ka soo gashay daqiiqadiiba markuu albaabku uu gees kala aadayo sidaad uga baxaysaaba ma jirto. Waa ogtiinoo qoordeenleyskii unbaa Hargeysa la doonayaa in dib loogula soo noqdo, wax kale oo meeshaa ka socdaa ma jirto. Xataa ii daba taalla 1 milyan oo US dollar ah ayuu iminka qaaday oo lacagtii idinka laydiga urursaday ee danyarta ahayd si musuq maasuqii halkan lagala daalay halkaana loola aado oo muddo been la isku maaweeliyo loo helo oo loogu qaybiyo xildhibaanada Kenyaatiga ah si ay ugaga dhex xadaaqaan baarlamaanka ereygii Somaliland. Waxaa cadaynaydii ah buuro ah ama marag madoona sidii Gambia markuu Faratoon tegey $500,000 waayo waxaa lagu khamaarayaa, badhna suudhka la siistay, badhna diyaaradaha lagu raacayo, badhna carruurtiisu sida idii soo sheegtay MEE du ama isha bariga dhexe caalamkii uu arkay waxaa idinku arki weydeen xoolihii aan lahaydeen. Tii ayaa la doonayaa tanna in lala tago, isagoo Axmed Madoobe uu gadhwadeen u yahay. Maqaamka uu jooga waa halkaa, waxa weeye ximam iyo xiniyo. Siyaasaddan dibjirnimada ah ee maafiyada ah ee one man showga ah wax intaas sii dhaafsiisan oo ka dambaysaa ma jirto. Xaaladda maanta ay soo gaadhay, horey Soomaalidu u tiri bahal higlo afqarmuunna lama kala tagto, waxna iskuma soo kordhiso. Waa ninka Muuse ee madhan ee isaga iyo carruurtiisu ay caalamka joornaaladiisii arkeen iyo dadkii uu la macaamilayay halka ay marayaan iyo sida dadkan loo boobay iyo dadkan farakutiriska ah ee mujtamacii meeshan ku noolaa inay sixran yihiin iyo in sun la cabsiiye kala garan mayna ay waxoodii ku dul macaashayaan filin Hindigana 30-ka sannadood ay u matelayaan, laakiin caalamkii kale uu isagu wixiisii ka gooyey ee tiinii un jeebabkiina laga guranayo. Waa kaa maran ee Muuse, waa Faratoon, waa Kaahin, waa Bandare, waa Biixi. Maxay isku soo kordhinayaan? Waa tuug iyo tuug kalkaaliyo waxa meesha maraya, sida ay idiin soo cadaysay joornaalkii imikaanu akhriyaynay, inana aynu hore ogeyn, EU-du ay u ogaatay uga quusatay, United Nationku ay uga quusteen. Daawadayaal, aan idiga soo gunaanado intaas idigu filan baqbaq. Waa aragtaanoo federaalka Soomaaliya niman ayaa iska magacowday guddi doorasho. Iminka waa anigu halkan idaacaddan caanka ah ee codka Soomaaliyeed ee dad adduunka oo dhan ilaa Faransiiska, Talyaanigu dhegaysta, ereygaa waa anigoo idin idhaahda ayaan kaga dhawaaqaya, cid dhegaystaana ma jirto. Kijadaydii weeye meesha aan ka dhex hadlayaa.
Sharciyadda ay mucaaradku leeyihiinna taa halkaa aan fadhiyo kama duwanaa, waana imika idinku dhawaaqa. Iyo Cabdi Xaashiga ka tirsan sharci dejinta ee aan meelna kaga jirin wax uu saxeexo, heshiis uu meel kaga jiraa dowlad goboleedada iyo tii federaalka ee doorashada xildhibaanada aanan jirin, ee u diideen Deni nimanka la yidhaahdo iyo Axmed Madoobe inuu kasoo qayb galo, ay yidhahdeen cidna ma matalaan nimanka sharci dejintu. Maantana in lasoo adeegsado waa arkaysaan inay meeshu tahay biyo coldaanshay oo wax Muuse Biixi iyo Deni iyo intan iyo qabyaaladda iyo raggii lahaa qabyaalad baanu difaacaynaa ee hore Soomaali u kala jebiyey ee hore Hawiye dhexdiisa isugu baabiiyey. Waxaa idii cad halkaa inaan laga doonayn ee la doonayo vacuum dowladda shisheeyihii inay kusoo ridaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Gabagabo iyo gunaanad, doorasho kusheeg tan iyada xaggan ka socota heegada ama meeshan Jasiiratul Waaqwaaqda, tii hore way kana sii liidanaysaa, wayna kasii daraysaa. Gobolka cagaagan ee 80,000 ee qof ka soo baxeen aana 5,000 ee ruux aanay usoo hooyanin, 160 baa imikana idinkaga soo bixi doonaa qaabkii hore maalka loo geliyey ee dhabalgaraynayay taswiirka ahaa marka lagu dhaqaajiyo. Deegaanada aa aragteen oo dhan ee dadkan kale ee suuxsani ay degan yihiin, iminka tactigii delayga ayaa lagu wadaa in aanay wixiiba dhaqaaqin oo shaqaynin oo la geliyo jamming, oo markaa saacaddiiba hal qof ay meeshaa galaan, haddii kalena labadii saacadood hal qof loo geliyo. Mar allaale markii la doono qofka iska baxana laga delete gareeyo, intoo la iska tirtiro, la iska tuuro. Lugooyo hor le weeye doorashada halkaa ka socotaa. Nimanka idiiga ah odaygaasha ah meesha idiigu jira ama la wakiilbaan waa ku joornaalku soo sheegay in layidhi mucaaradna maaha, kumana giijin, musuq maasuq ah ayayna la shaqaysanayaan. Waa lugooyo hor leh. Horey Soomaalidu u tiri taariikhdu waa lamaylaawaan. Ninka aynu leenahay doorashu inoo qabanaya ay idigu leeyihiin kuwa mucaaradka idiin sheegtaa waa anigoo wax dili karaya, duco qaadan maayo. Waa xaaraamigii tuuggii inta masaajidka la keenay imaamka laga dhigtay, weli caalamka kama dhicin, laakiin ninka ku daba xidha isaga salaadiisu way burtay oo cid allaale iyo cid wax ka maqlaysaa marka horeba ma jirto. Waa kaaf iyo kala dheeri. Doorasho meeshaa loogama baahna. Musuq maasuqii waa kaa caalamku idiin qiray, eexdii, sadbursigii, qaraabe kiilkii, intii oo is wadata inaan mucaaradna jirin, ceelna idii qodnayn, cidna idii maqnayn. Suudaan baa halkaa idiiga muuqata, 3 daqiiqo idii jirta haddaad diyaarad raacdaan, ama 30 daqiiqadood ama 3 saacadood. Inama dhallinyaraha ayaa soo baxay oo isdhaafiyey Cumar Albashiir ninkii la odhan jiray. Intaynaan meel fogba sii gaadhin oo aynaan aadin, caalamkii oo dhan baa siyaasadiisii isa soo bedeshay. Itoobiya siyaasadiisa way kasoo xidhantay. Waarwaariga maanta loogu cararay Kenya waxaa la doonaya caalam xiise u hayaa ma jirto. Wax doorasho la yihahdo cid ka hadashay ma jirto. Even Scandinavianka oo kuwa ugu dhow ahaa iyo dowladda Ingiriisku kamay hadal, waayo waxa laga hadlayo ee meesha yaallaa waa musuq maasuqa. Musuq maasuq iyo dimuqraadiyadi meel ma wada gasho, doorashiyo eexi meel ma wada gasho, qabiil meel loo dhiibay iyo qarannimo meel ma wada gasho. Jasiiratul Waaqwaaq waxay daaqaysaa cawsgeeriyaad. Intaasayna ugu eegtay id ugu filan nooli kulantee.